Naagtani waxay dhahday, ninkayga ayaa ii sheegay inuu doonayo inuu guursado naag kale. Marka hore waxaan u maleynayay inuu ila kaftamaayo, laakiin ugu dambeyn waxaan ogaaday inay kaftan ka ahayn. Markaas ayaan furiin weydiistay, waxaana bilaabay inaan anigii caruurteeda meel gooni ah ku noolaano, waxaana biil ahaan u isticmaalaynay lacag ee hooyaday isiisay. Kadib ninkii wuu guursaday. Maalin ayuu ii yimid oo igu dhahay, waxaan rabaa inaad iisoo noqotid si caruurteena ay u kala lumin oo hal meel kuwada korsano. Markuu sidaas i dhahay waan ooyay, sababtoo ah 17 sano ayuu iiga sii jeeday. Haddana ma u jecleen sidii hore aan u jeclaa. Anigu waxaan ku dhahay, haddii aad rabto inaan kuu soo noqdo, waa inaad i siisa xaquuqdeeda oo dhan. Markaas ayuu ku dhahay, maya, aan isguursano marka hore si qarsoodi ah si aad usii isticmaasho lacagta hooyada, aniguna aanan bixin qarash laba guri. Naagtii kadib waxay ku dhahday, maya, taas ma aha wax sax ah, anigana sidaan ayaan ku fiicanahay oo sidaan ayaa ii roon, mana doonayo nin kale, mana rabi inaan qof kale la hadlo. Haddii aad sidaan iila imaaday ee kuula qurux badan tahay, ma rabi inaan qof kale nolol la wadaago. Haweeneydani waxay dooratay sharaf iyo deganaansho halkii ay raaci lahayd rabitaankeeda. Mararka qaar kelinimo sharaf leh ayaa ka fiican nolol lagu dulminayo. Muuqaalka like saar oo sii share garee si uu meel dheer u gaaro. Ha moogaanin inaad booqato page-keena Xasuus Qor Channel ee aan ku leenahay YouTube-ka. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Bye bye.